Buuq isku furin, buuq ku furneen. Gabdhihi waale saaxiibow, luuqa isoo wada galayaan, waa waaleen saaxiibow, waa daba cararayaan. Qaar saaxiibow daacaday ka tahay, waxay leeyihiin niyow noo soo noqo. Qaar waxay leeyihiin niyow waxay rabaan inay gabadhiina kala furaan, gabadhii aniga ayada dhexdeena dab ka shidaan. Xasanow, ma fahante?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Tala waa isku leenaha, mogtaa, tala walaalnimo waa isku leenaha. Aniga walaalkii aa tahay, aa xushmeeyo, aa taageero, heesiisa aa dhegeysto, aa ku faanaa tahay brother. Serbiyankana waa kaa gadaa haddaan ku leeyahay. Aniga heesaada markaa dhegeysanayaa waa codkan qofkaan dhahan sawirkaaga horkeena waa kanaa dhaha ninkan waa, ma fahante?
Suqaarow, aniga adaa Serbia iga filan, adaa igaga filan. Serbiana ma rabo haddaad ii nooshahay, dadkaa kugu xidhan baa iga badan. Waxaad samayn, Suqaarow, ciyaalkii berita adoo ka dhex qoslayaan.
Hadda adaa Dadkii horkacaa suqaaro ugu haya, maxay tahay hadda?
Maya, gabdhihii baa hoosta suqaarta kasoo wada qorayaano.
Ha ayaga isii horkacaysa hadda wixii aa maqashinaysaa wey isku dhuuqaa tahay, suqaaraa tahay, kuma dhaafi karno oo wallahi bilaa saaxiib, wallahi war lambarkii oo TikTok saaran.
War way kaa waalay. Laa
Xasan Gantaalo, lambarkii TikTok saaran inay kaar ku shubtaan ay soo wacayaan ee waxay leeyihiin suqaaraa tahay, isku dhuuqaa tahay, no maxaa waxaa noogala tagtay, ilaah maa ka baqad. Wallaahi oo bilow talaahi kaar intay kusoo shubtaan ay soo wacayaan. Yurubaa laga soo wacaa, Ingiriiskaa laga soo wacaa, Norway laga soo wacaa, Soomaaliya laga soo wacaa, meel aan laga soo wacaynin ma laha. Ka war adi.
Inaadeer, dadka kusoo waca miyaanay dad caadi maada isku dhuuq iyo isku ma oo imika xagee ma ninkaaga yaraad moodo in sacaftada laga geliyey oo xagee isku dhuuq.
Kaale bal u sheeg saaxiib, dhaafaa ka karlaaya, ma fahanta? Qaara waxay isoo qoraan ni waa shidan tahay, ni maxaa nooga tagtay, annagaa fiisa kuu sameynan, Ingiriiska ima ani waa iska ka taqaanaa. Video call ay igu soo wacayaan, video call badana waa ka cararaa. Hadda kuwaa waxay igu hayaan asoo qaawanaa lasoo qarxinaa. Habeenka markaa guri ka baxaya afar buumiya laba surwaalaa qaataa. Wallahi bilaasa u baqa bis waxaa isla ama meel dheer lagaa soo wara, xitaa cadaankaa ka shaki, wax kale iska dhaaf, ma fahanta?
Inaadeer, horta anigu waxaan ku leeyahay keliya nin weyn waxa weeye, waxaa la yidhi tala adduuna adkaata waa maareeya. Yaa raggu sidiisaba geeri mooye, dhimwad mooye, wax kasta waa maareeya. Niyahow, ani daraamarada horta waa laigaga fiican yahay. Daraamar haddaan jili lahaana kulley anigu waxaan u malayn aniga unbaa isku mashquuli lahaa daraamarka, dadka ma soo geliyeen. Maraan qadaadka xirto, mar garhka aan qayb caddeeyo, marba si maraan wax gorgorado eg soo xidho.
Sax Daraama Fancy macnaha waxaa ka wadaa wax baranka camal.
Wax baraankii aan jili lahaa, laakiin saxda ma soo dhigeen meeshan bahasha adiga marka saxda ka reeb.
Ani waxaas Ma aqaanay. Hadda fiiri, baranka ka soo qaba Xasan Gantaalo, nin weyn oo odayaa tahay, wax fahmaayo. Aniga haddee maanta 1000 i daawanayso iyo haddee 10,000 i daawanayso iyo haddee 100,000 i daawanayso, do I make some money? Wax lacag maa ka sameynaa mayde?
Anigu waan ka sameeyaa marka lay daawadee.
I don't know Australia, aniga ma aqaan, like Serbia zero waa lacag lagama sameeyo.
Wallahi waan ka sameynaa wallahi. Aniga hadda, aniga intaan live ku jiro hadda 1,000 1.1K aa ku daawanaysa. Waxaa laga yaabaa next one hour inaa kusii jirtid, waxaa laga yaabaa inay ku daawato 20K ama 30K oo kale inay ku daawato ama 40. Kadib intaas waxaa waaye week markuu dhammaado, Saturday ama Sunday, iyadoo lacag isoo dhacaysaa.
Aniga shil lacag ima soo dhacayso meesha, lacag kama qabto.
Laa, war Ilaahay baa kuu kala kiciyey, baasaboorkina waa haysataaye. Hadhowta ciyaalku markay noo yaro koraan Australia usoo wareegi doontaa, qish baan kuusii raadinay.
Hadda gabadha guriga aad deganha iskale Australia degantaa wallah, ka hor Serbiyaanka.
Ya.
Gabadha guriga ka degannaha iskale, naagtan guriga aniga degana, guriga degana ijaar waa mugtaa naagta iskale.
Hadda Suqaarow, hadda Suqaarow, ma soo dirnaa gabadh Soomaaliyeed? Dhowr gabdhood Soomaaliyeed ma soo dirnaa? Ma kusoo tijaabinaa? Hadda ma dhahnaa reerka ninkan wuuba naga waashee, inaynu dejino u baahan nahay? Ragga afar baa loo baneeyey. Mid caadi kuu fadhiisa, lugaha kaa jebisa.
War waa isoo qarxinayaan, waxaan dabaalo waa nin ma yaqaana xitaa odayg nin weyn waa qarsada. Hadduu xitaa idiin soo noqday, tartiib ha ka waalinaha u dejiya. Waxaan ee la carraa teleefanada maba aamini kara. Hadda gabar kale saa ula hadlo waa adagtaaniyo, waa ku duubayaan saaxiibow. Haddaa qof wacdi Xasanow, waa ku duubayaan garantiyadaas adi ma iga soo qaadi kartaa?
Maya, Dhibaatada waxaa waaye, dhibaatada waxaa waaye adiga waxba maadan la hadhinba, waa iswada dhiibtay. Heesba waxay dhihi jirtay "Goormaan iswada dhiibay, goormaan iswada dhiibay" bay hees dhihi jirtay. Adigu waa iswada dhiibtayba. Gabdhihii Soomaaliyeed hal mar baad ka ballaadhisay gebigoodiiba. Waxaa tidhi Xaliimooyin, Xaliimooy, magacyaad wada bixisay. Marka annaga hablahanagu waxba ma ilaawaan. Adi meel bay kugu qoreen. Colaad waxaa kugu socota qaran. Adi qabiil kulama dagaalamayo, qaran baa kula dagaalamaya, qaranka.
Inna lillahi, qarnaa kula dagaalamaya.
Qaranka haweenka Soomaaliyeed la yidhahdaa kula dagaalamaya. Haddaadan isdhiibin oodan gacmaha taagina, annagu xabadda saasaan u ridaynaa, maalin walba banaanka kuusoo saaraynaa.
Hoteeladaad banaanka iska deganaanaysaa. Suqaaroona waan kuusoo qoraynaa, caloolxumaan kugu diraynaa haddana suqaaro.
Wallaahi billahi taala, suqaar intay banaanka ii soo saareen ee suqaaro ii soo qoreen. Nac Allah, suqaarkiina maxaa dhaha? Waa mar banaanka lagu saaray, dibadda lagu bixiyey, lagu bahdilay, waxaa lagu leeyahay haddana suqaaraa tahay. Maxaa suqaara banaankaaba noo saartay? Suqaarkaa sheegaysa maxay tahay?
Magacii aad bixisay muxuu ahaa? Dhul madow, dhul madow.
Dhul madow. Aad ana heesaa usoo qaada mugta xalimooyinka mugta aa ku ammaanayo.
Noo shid.
Ma arkin maa TikTok ku jirtaabe?
Niyo tii ma heese badan baad soo saartay, tii xataa tiimkaaga aad ku qaaday waa arkayo. War dee AI
Midda ale hablaha Soomaaliyeed habla dhaama ma jira, anigoo ah Siciid Serbia raaligelinaya camal hees noocaasi.
War soo taa ma soo qaaday? Maya, way qaadanayaan hadda soo.
TikTokgay ku dhex jirtaabe.
Taa way qaadanayaan, laakiin ficilka iyo actionku, ereyga iyo ficilku hay isu ekaadaan. Hadda
Maalin walbaa raaligelaya, maalin walbaa dhaa gabar Soomaali. Maxaad waxaan u sameynaa haddaa gabar Soomaali nabcaay ma aniga ay soo qarxin lahaayeen? Waa may sooma.
Gabar Soomaali ma nici kartid oo dee waa hooyadaa weeye, ma nici kartid taas.
Waa adduunka u jeclaa, wallahi bilaa talaa, wallahi ayaga ay fahmi lahaa.
Laakiin afka le naga suubi, annaga meeshan Kismaayo kistaadaan ka imaanay, waxay baan fahmaynaa. Qofku waa inuu macnaha wax wato markuu noo imaanayo, wixiis waa inuu wato. Marka adiga hadda waa degtay odaa.
Haa, shaafta camala.
Shaafta maxay tahay? Qof hadduu wax nagu soo kordhinay annaga waxuu noo sheega.
Ani shaafta ma haysta, Serbia baahanaa jooga, intay shaafta keena anaa weelkaa ku socday.
Maya, xagga ma aha, ciyaaraa loo baahaya, ciyaarkiina caddaanaa siisay moo.
Ah, war wax kale ma dhali karaniyo, wax kale ma dhali kara, xaniyaha xeraraaba, aniga wax kale ma dhali kara, tawar ma hayo.
Maya, war labadaanaan labadaasaan haddaan doonno madaxweyneyaal dooran doonaa, ee kuwaasun ma ilaalin kartaa labadaas?
Kuwaana koris u baahan abtino, wax kale ma la dhali kara, nooma fahanta.
Horta ma saddex baa mise waa laba? Yaan yarayn.
Saddex wiil waa wallaahi.
Maasha Allah. War waa
Kuwaana koris u baahan.
Horta daraamarka ka reeb, kolley iyagaa kamarada berri kaa qaban doono markaad daraamarka duubayso. Annaga waadna waalaysaan, warna waalayon baad wada tihiin, waan fahansanahay. Laakiin hadda AJ maxaan ka yeelnaa? AJ ma ka ballaadhinaa? Isagana ma u qayilaa? Xaggan ma ka galnaa? Luuqluuq isagana ma marnaa?
Aniga halka talaaqa waxay tahay ninkaas nin waa nin jecel family dhisan aan arki karin inuu dumiye jecel waaye. Wuxuuna ku keenay waxay tahay, Xasanow, aniga intaas kama filinaynin ninkan, nin odaya u haystay. Laakiin xalay markii gabadha ay dhahday waxaa ii sheegay AJ family, wallaahi bilaa waa seexan waay. Xalay hurdo igama soo dhicin. Xalay waxaa seexday oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi 5:30 morning kadib waxaa la seexday. Fahamsan?
AJ family horta sidiisaba aniga saaxiibana waa nahay, friendsna waa nahay. Arrimahana nin weynoo tartiibtiisa uun ciyaalka iyo islaantiisa uun isriyadaan buu u ekaa, iska shimbiralaayo ah. Marka shimbiralaayihii hadduu xaafadaha Serbia soo galay, anigu areadan Pacific aniga adaa isla joognay, anaa adaan kuu heelina. Laakiin niyo hadda hoteelka xaalad waxaa u egtahay nin fikiraya u egtahay, aad u fikiraya. Goorma kugu dambaysa carruurta hadda?
Xalay aa kasoo tagay, shalay maqribkii markaa live ku jira kasoo tagno.
Xaafadda haddaa tagtid hadda waardiya ka sokeeya, budh baa loo haystaa.
Maba tagi karaa, maba tagi karaa. Xalay dhahda haddaa isku imaatay booliisa ku wacaa, ma fahanta?
Allah, haddaad waa hore ii ahaan hees baan soo qaadan hadday Soomaali ahaan lahayd. Hadda maxaan afkeen bal waaye ku maslaxeeyay hadda garanba maaye. Ingiriiskiina kuma fiicni, Serbiana hal xaba kama aqaan.
Af Serbian le waa ciddaan Serbian le ku hadlaan, English xitaa kuma hadlaan, ma fahanta?
Hees baan odhan lahaa, qalbiguna hal weeyaan, qalbiguna hal weeyaan baan dhihi lahaa, Soomaali baan saa u kala dhigi lahaa. Alla, maxaan reer ku miday?
Waa la iska qeyraa.
Maya, adi waxba kaama xumaan maayaan, waxba kaa xumaan maayaan, laakiin anigu kolley maalintaad gabadha Soomaalida labaad
Ani haddaa wareero maaragtay, Xasanow.
ku heesi doona.
Haddaa ani wareero maaragtay.
Haye.
Baawar cadaa wataa, baasaboorkayga qaadanaa, mobilkayga lacagteeda ay ugu jirto, kaararkayga wataa, waa ii cabaysan yihiin. Ayarka iska baxa, Yurubtaana tagaa, ma fahanta?
Yurub xaa yeelehe?
Swedenaa tagaa, asxaabaa kule, Denmarkaa tagaa, cindig waaye. Ingiriiska xisaabba mala, timahaygay ka badan yihiin, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka saasay tahana hadda daa baxo.
Waxa adiga ku fikirin nin Soomaalida mogta waa guuraamo dega waayo Soomaalida mogta.
Ha, haddana waxaa isle haddaa baxdid aa meel kale aadid, way kusoo duubayaan Siciid Serbia meesha imaaday, familkii kasoo cararay kule, way kusii shidanayaan mugtaa.
Horta niyaho waxaa waaye adiga qayraa jeceshahay, aan ku waalno, annagana waa kaasi waalanahay. Australia haddaa imaata xataa anaan ku duubaya gabdhaha intaan la gaadhin.
Australia waa fogtee, Asia kasii fogtee. Bismillah, Australia waa inta ku taalnayo. Australia hadda daa diyaarad inta ka raaca 15 hour usii soconaa, soo mugid 16 hour.
15 hour ha, wallahi waa fogta, annaga adduunka waa iskaga fogaanay laan dheer nabadgelyo haysanaa.
Adduunka ugu Dambeysiin, soo mugid.
Haniyo annaga buuq la'aan hadda TikTok ma lihi, anaa wax TikTok anaa kasoo gala Australia oo dhan.
Anigana waxaa waaye ninka ugu dansan baa ahay TikToka dadka jooga.
Waay, wadankaa joogtaa wadan khaniyaa joogtaa oo jaanasiyo badan leh oo buuq lahayn. Australia, saaxiib, wallahi 16 saac, Serbia ilaa Australia 16 saacadood oo diyaaradda, wallahi ya, it's not easy, saaxiib.
Hadda Hadal iyo gabagabadiisa waxaa waaye AJ ka fogow, AJ cadowgaaga waaye, AJ ka ballaari markaa aragtid.
Ma aan AJ hadda saa u daba dhigtay waa hadda aniga ka daba hari ma aro. Aniga waxaa isku daya gurigiisa inaa kasoo dhex qarxiya baashi, ma fahamta? Gurigiisa ama madaafiicda ka bilaabo.
Ani Kuwaan ama afaarahayga soo galaan ani talaa markaan haygelina.
Ya?
AJna ma ku haysti, AJ saaxiibkay waaye, hawshiisa ha wato. Dad dhulkan cad Mee dhulkan cad hadal anaa isqabtay.
Hadda abdhees AJ ka ballaariya.
Haddana waxaa sida ama adiga kaasoo balaa ninka fiidiyada dadka duubay caawan sida arma ku duuba adigoo malaha ama luuqa subaxi adigoo qundul adiga qundulkaagiyo banaanka kuwii kaaga horeeyaan u tagtaa baa is.
Wallahi, nin naagaha cadaankana xasgantaalo go'aanay leeyihiin. Hal mar hadday go'aan qaataan waa si u qaateen, soo mugid.
Hadda islaanta maalintii dhaweyd xaaladdu intee leeg bay deganayd mase adiga baa Ismaqiiq baa ahayd miya?
War hadda dhow waa isku soo noqon. 2 isbuuca isla joognaa, isku soo noqon. 2 isbuuc, 3 isbuuc ma dhamo waqti isku soo noqon. Oolkor buuq
Adiga 3 isbuuc waa xilli wax lagu kala dejiyo, xaaladaha lagu kala habeeyo, wax yar lasoo gado.
Saddexda isbuuc xitaa ima dhammaanin. Ma arkays anoo fiido la duba intaa inaa shumeya damce ay kala tuuraysa, ma oged? Ma arkays?
Hee, wax ubax ma soo gaday isbuuca intaad suuqa?
Ubax maane, wax walbaa keenanayo. Wax maxaa taa ubax maane, toban kota ubaxa guriga keeno, gurigana wad ubaxa ka dhigay, waa qalal ubaxii iska qalal.
Beenta naga daa, Beenta naga daa.
Wallahi bilaa wuu qalal ubaxii wallahi.
Wejigaan weji ubax soo gaday maahee.
Ya.
Wejigaan weji ubax gada maahee, noo sheeg lacag.
Ma xasa waa keen ubax, wallahi saaxib, waa keen ubax, ma fahanta? Ya.
Soomaaliya ka soo hadlay ninkan qiimeeye.
Hadda xalay waxay dhahday mataqaanaa
Kibir iyo waxbaa ku jira ninkan, nin ubax gada moo.
Xalay waxay dhahday mataqaanaa inaa ku cafiyo ma rabtaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa vacation ii wad. Hal bil masaaj iga bixi maalin walbo. Waxay kal balaayo dadashay niyo waxaa fahmi waaya sheegtay.
Waa runteed Waa runteed, waa therapy wey, waa loo baahan yahay waxaan therapy.
Ma vacation aniga iyo masaaj iyo waxaan loo joogin maa ka bixi karaa niyo? Xilliga anaaba dismoraal ahoo nolosha la daalaa dhacaayo jadwalkii wixii nin waa iska taqaana adduun ninkii jooga maxaa dadku laaban mugta.
Waryaa waryaa Miyaad caadi ahayn? Ooda maxaa qabanaysaa markaa gacmahan mado jooga islaantaad masaaj raadinaysaa?
Aniga masaaj shaqo kuma li, Xasan oo ya.
Dee adiga fiiri xaafadda sideedaba adigaaba buun baaba qaadatayba adiga ay arkaay arkaay. Maxay tahay masaaj gacmahan maxay tahay qalabsane maadaama saliid macsara loogu talagalay in madaxa lagu marsado?
Maya, ayada masaajka jecesha waa masaajka Thailand, waa Thailand masaaj, waa taqaanaa sooma?
Oo maxaad qabanaysaa? 30 sanaa joogtay meesha maa Thailand baratid bahalkeedi?
Ma baran niyo, ma baran wallah saxaa, ma baran, ma baran, balaayo ha ku dhacday. Ana masaajka aa bartay sports waa, ma fahanta?
Dee dhagax yow dhagax loo waaya haddaba ciyaalkana ha wareerin. Adiga baa dhagaxaniyow mamaas waxay dhagaxan. Waa isjilciyo gabadha waxaan ku yidhi isu caddeeyo marna ismadoobeeyo intii dhaqankeennana ugu dhex qariyo bahal musho kale iska noqo oo marna waxaad tidhaahdaa ma masaaj baaba loo baahan yahay anaaba gebigeyguba naaraha xilligii la sameynaya la sameeyo kuleylka gacmahayga adaya intaad tidhaahdo saag waxaan ku yidhi shaqadaada qabso yaan laguu sheegin waxaad qaban lahayd niyo maxaad ka aaminsan?
Wallahi saxaabo sameey baan u sheegi karo waa ugu adagtaa koole. I will try inaa some another way inaan sameeyo, laakiin waa fikir wey aniga, ma fahanta? Inaan safar aado waa laga yaabaa. I don't know, waa adi wixii aan sameyn karaa sameynaa, ma fahanta? Insha Allah ya.
Dee aniga waxaan ka baqaa isbuuca dambe sida Omar Barbar inaa intaa waddo istaagtay inaa carartidaan ka baqa dhaad kana way duuba kana way duuba kana way duuba.
Maya, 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 maya. Taas horta taas ma aragtay. Xasgantaalo waxaana ku ballan qaadaa dhareerka haddoo iga da'ayo xitaa aniga ee nafta iga socoto dhareerka waa iska tiraa aniga. Inaa naag u waasho waa habeenka xalay oo tago waa horta, ma fahanta?
Aniga sideeda Yurub ma aamin, Yurub aniga xaaladaheeda ma aaminsani iyo eriyada iyo waddamada yaryar iyo Indonesia iyo Serbia iyo Syria iyo dhulkan dadku way cararaan marka ay yara wareeraan laamigay life soo galaan dadka dhan bay ka shakiyaan buufis baa ku dhaca. Waan garan waayey ma buufinaya balaayaa laga cabaa dadku xilliyada dambe.
Ha, Yurub buufina laga cabaa, buufintaasay isticmaalaan. Nin horta Serbia buufina ma lahan, qaad ma lahan, tawaaka waa dhif waaye waxaas dhan. Laakiin anin kasto alxamdulilah saxa ilaahay ani u mahad celinayaa, ilaahay mahaddaas iskale.
Balwad Ilaahay ima barin, saaxiibo, ma fahanta? Alxamdulilah, niyo qaad ma cuno, sigaar ma cabo.
Kaa muuqato waa la yaqaanaa
haa ma fahanta bo? Marka alxamdulilah, niyo Ilaahay ama haddaas kala saxa waaya. Qaad Soomaali markaa joogo waa cuni jiray waagaa yaraay, laakiin Soomaali markaa kasoo tago waa iska iloobo, ma fahanta? Marka alxamdulilah, balwad qof la marka saaxiib lama ihi. Qaad ma aqaan qof cuno, tabaaka ma aqaan, qamir qof cabo saaxiib lama ihi. Meeshaana keligaaba Soomaali, Xasan, oo ka joogo. So by the way, waxaa kula xataa aniga wax walbo dhaco inaa waasho ah cararo waa habeenka xaloo tago waay, ma fahanta? Ya saa isku ilaalin kara waa isku ilaalin la aniga, ma fahanta? Ya.
Anigu waa iska leeyahay hadda ma waalanaysid, nin caqligiisa qab oo namaaweelinayaa tahay oo kula soconnaa, laakiin niyow dee meel xun joog, rag waa meel xun joog.
Aniga waaba safar hadda kula habeen dambe I have to travel habeen dambe, ya.
Xagee u safray aan ku xishtaa walaal qaali.
Wallahi habeen dambe meesha iga qabataa aadaa Yurubaa soo aadaa habeen dambe, insha Allah. I don't know meesha noqoto, ama waxaa aadaa Sweden ama waxaa soo aadaa Denmark habeen dambe. No halka maalin hore Norway aaday, mar labaad Norway kuma noqonayo, ama Sweden ama Denmark. Wallahi meel kale ma aadaya.
Midda kale quustaada dhawaa dhowdahaya, durbo waa isdhibaysaa adiga, durbo waa quusanaysaa, durbo waxaa taagan tahay go'aan meesha Soomaalida mogtahay laablakac iyo emotion bay u baaba'daay, waa waxay qabiil isugu disho mogta, haddana ay u heshiiso. Markaasay ku leedahay waan gobonimo dagaalamaynay. Maxay gobonimo? Iyadii baaba islaysa, maxay gobonimo dagaalamay? Meel lagu dhintay bay leeyihiin waa gobonimo.
Maya, gabadha gabadha Maadaama ay xanaaqs qof fiir, Xasan oo hadda nin weynaa tahay, ani maanta da ahaan I think waa iga weyn tahay, been haddaa sheegin soo
Aniga ku dhahay waa gaa weyna waraa wax maku sheega adiga aniga.
Okay, Xasan, dhib ma laha, weyne dhib ma jiro.
Meeqa jiraa taade?
Maxaa ugu qiyaasi lahayd haddaa qiyaasta hadda tusaale?
Dee intii yareedeed wasaaradda caddaanka la deganaydna marka lagugu daro ee yaree dee naashnaashka ee quruxda yar kaa yar muuqata macnaha ee wasaaraddaas kaa soo raacday iyo intanadii marka laisku kaa daro, adiga 30kii xagga waa u dhaaftay dee inaadeer.
Wallahi bilaa talaa 30 xitaa ma gaarin, wallahi 29 jiraa wallahi.
Oo maxaa kaaga dhiman markaa? Ma waxba 30kaad ka cararaysa adoo 29 jira?
30ka weli ma gaarin, sanad iyo waxay dhiman hadda aniga August 9, August 27deeda waaye my birthday, ma fahantay, dhalashadeeda.
Wallaahi haddaba niyo waxaana kaama weyni waana kaa weynay.
Sanad iyo baraa ii dhiman weli, sanad iyo baraa ii dhiman.
Aniga 33 sanaan jiraa, saaxib.
Xasan, waa ka weynta u kaa adeero aday 33 sano ku acuudu billaahi.
Intaas ma igu sii weyneyn lahaydba waranaga taxaasid baa tahay.
Ma Abu Xasan, walaa Abu waxa adiga haddaan ku qiyaaso oo da'daada ah sax u sheeg, wallaahi 37, 38 sanaa jirtaa, ma fahanta markaan ku qiyaaso.
Qiyaasta xataa aniga ka hortaaganay waraa maxaa kaasiya?
Ma Abu, ma
Markaan maqanahay qiyaas adi, laakiin marka hadda kula joogo waxa ku sheega qaado.
Dadkaas soo qoraya 38 soo qoraya dhammaantood, ma fahanta? Waxay leeyahay 38.
War kuwaas waa kuwo cambuulo cunaanaya.
Xasan, hal midaan ku weydiinaa. Gabadha markaa isqabataan tusaale ee xogaa yara booqbooqda aragti inay yara caraysan tahay, waa loo gooyaa, ayadaa iska degayso, waqti aa la siiyaa, 2 maalin, 3 maalin, markay degto aa loo soo
Lama gooyo. Fiiri doqon, war anu sir ma kuushe, sidii ruux waalan ama doqonaa la iska dhigaa, xaafadan baa la dhex fadhiistaaba, waaba xanuunsanaha lasoo dejiyaaba, sariirtii la iska seexdaaba.
Maxaa seexana? Boliisa waa ceeb taaganta, waa ceeldhaaminaysaa, waa qeylinaysaa, waa
Boolisku nin xanuunsan say dhahayaan, boolisku nin xanuunsan say dhahayaan, boolisku nin caafimaad qabay xidhayaan, nin xanuunsan boolisku say dhahayaan. Hadhowta markii madaxa waxay leeyihiin ninka waa xanuunsan yahay ku dhimanaa.
Walaa aqli fiicana ii sheegaya, wallahi inaa gurigiis dhigo waa xanuunsanaya markii bax lay dhaho.
Waaba isfiilitaabaad qabtaaba, xataa mararka qaar waa inaa cudurro aadan jirin samaysataa. Maxaa kaasiya oo tiraahid isfiilita waxa la dhahaan qabaayo, heerkaygu markuu yar kacsan yahay bay ugu kacdaa. Wallahi way kaa kala cararaya, waxay leeyihin ninkaa wuu idinku dhacayaa na magtiisa iyo balaayadiisa. Cadaanku way necab yihiin qatata qataatadiyo waxa.
Haa, waa necab yahaa ee qof xanuunsan inay qaadaan xabsi geeyaan waxaas waa necab yihiin.
Adduunka noloshay number one ka dhigaan baan ku yidhi. Marka adigu haddii xaaladda reerka aad dejin karta weeye, laakiin haddaan intaan xaafadda kugu reebna hadda aad gabadha cunaha qabato waa liileen.
Aniga habarteeda ka taa weligee maaragtay nolosheeda gacan iska dhaaf ayadaane, gabar xitaa ta ila dhalta xitaa weliga aan ma dilin wallahi, fahmaysaa? Wallahi saaxiib, gabar la dilo ma aqaan, nabca ani waxaas been ma ku sheegi kari. Qof aa weji kale, gabdhahan weji ma kale, wiilasha weji ma kale. Nin oday oo mas-uula saaxiibkaa tahay waa weydii kartaa, laakiin waa aniga ragga gabdhaha ma dilo, ma fahanta? Adduunka oo nabca waxaas, nin gabar dila xataa ma arki karin, waa caya marka ark, ma fahanta?
No, laakiin waxaan ka baqaa intaan dhahdo waa xanuunsanaya.
Laakiin aniga sidkoolka ku baxa waa saxantaa, bax markii la dhaha kaba iska qaataa oo soo baxaba, ani maba is dhibinbo.
Adi miskoolka kusoo baxday, xataa koolka maad suginaan ku dhahay, miskool falaashkii koowaad kusoo baxday. Laakiin waxaan ka baqaa intaa dhahd waa xanuunsanaya, intaa dhahd waxaan ka baqaa gaaladan wax walba yaqaanaan inay ku duraanaan ka baqaa, caadi kuu seexiyaan caadi isbitaalka.
Taasna waa xanuun kale.